صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه لتغنموا دايب غرام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani fillaah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Markaz Mubaarak oo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii, section 3 ayaan joognaa. Markaska waxaa la asaasay waqti laga joogo hadda 8 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadinaynaa muddada intaa la eg ee markaska uu khidmaynayey mujtamaca muslimka ah, diinta islaamkana lagu baranayey. Markaska wuxuu ka koobnaa markii koowaad qismi taxfiid alqur'aan ah, iyo qismi haweenka gooni u ah, iyo qismi caruurta iskuulleyda ahee subax intay iskuulka aadaan galabkii soo noqdo gooni u ah ayuu ka koobnaa. Haatan sanadkii aan soo dhaafnay ee 2024, maalmihii ugu dambeeyey xafladdii sanawiga ahayd ee aan qabannay, waxaan ku iclaaminay in lagu soo kordhin doono qayb xadaano ah ama rawda ah ama xanaano ay u yaqaanaan Soomaalida, oo carruurta yaryar ee 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka aan ugu talagalnay inaan ku soo kordhin doonno ayaan ballan qaadnay. Qaybta ayada ahayd ayaan soo kordhinay, alxamdulilaah. Dhul waasaca ayaan u qabannay, fasallo ilaa iyo 4 fasal ah, hool meelihii kuwaysa qaadan lahaayeen, musqulahoodii, barxad weyn oo ku ciyaari karaan, qol gooni oon maaragtay ugu talagalnay alcaabta iyo qalabka lagu ciyaara aan ugu talagalnay ayaan u diyaarinay. Meel sayf ah oo maaragtay sadxiga kore ku taallo oo arday inuu ka baxo ama ka dhaco aan looga cabsi qabin. Faa'iidada aan meeshan ku dooranayna waxaa ka mid ah in ardayda ay ka helaan inta ay dugsiga joogaan inay ka helaan qoraxdaas, elayska qoraxda inay helaan, hawo nadiifa inay helaan. Maxaa yeelay carruurtii Soomaaliyeed ee ku koray magaalada Nairobi ee falaytyada yaryar deganaa, mushkiladda qabsatay waxaa ka mid ah in qolal yaryar bay ku jiraan, bannaanka meelay uga baxaanna ma laha, qolkii waa ciriiri, qorax ma soo gasho. In badan oo ilmihii ka mid ah waxaa laga sheeganayaa fitamiin D la'aan ayaa laga sheeganayaa. Meeshan bannaanka ah oo sadxiga kore ah waxaan ugu talagalnay carruurta hawo nadiifana inay ka helaan, qoraxdaas ilayskeedana ay ka helaan, fitamiin D-goodana aan maaragtay cillada laga sheegin inta ay meeshan joogaan ayaan ugu talagalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Muddo bil ayaa hadda hawshu socotaa. Macallimaad u tababaran carruurta yaryar sida loo xanaaneeyo, loo koriyo, loo tarbiyeeyo, loo tacliimiyo ayaynu u diyaarinay. Waxaad arki kartaan qaabka ay maaragtay casharada u siinayaan, qaabkay salaadaha u tukanayaan, qaabkay adkaarta iyo maaragtay asaasiyaadka islaamka u barayaan, qaabkay isku filnaanta cunuga waa inuu isku filnaan gaaraa oo maaragtay uu keligii noolaan karaa, hadday tahay labiskiisa, musqulgalkiisa, cunto cunkiisa, weysaqaadkiisa, dhammaan inuu maaragtay isku filnaansho gaaro waa muhim jiddan. Arrinta ayada ah ayay xoogga saareen, waana ku mahadsan yihiin maclimaadka. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidoo kale tacliintii halkan ayaa loogu bilaabay. Qaarkood bishaas ay joogeen xuruuful hijaa way dhammeeyeen akhrintoodii, qoraalkoodii. Qaarkood baan su'aala saa ka weydiiyey, aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haye, maxaa barateen? Maxaa barateen? Alif ma barateen? Ma dhammayseen? Haye, hal mar isla akhriya marka. Codkiina kor u qaada.
شين صاد ضاد ضا ظا عين عين فاء قاف كاف لام
Sood haye.
صاد ضاد ظا ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف همزة ياء.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Xuruuf alhijaa, xarfaha carabka lasoo bixiyo, carabka kuwa lasoo bixiyo yaa ii sheegi karo? Carabka kuwa lasoo bixiyo basaan rabaa yaa. Haye, ma ii sheegaysaan? Haye.
ثاء ذال ظا.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Haye, aad ma taqaanaa xarfaha carabka lasoo bixiyo waaya? Haye.
ثاء ذال ظا.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Haye, xarfaha xuruuf listiclaa yaa yaqaan? Xarfaha la weyneeyo, xarfaha la weyneeyo yaa sheegi karo? Yaa sheegi karo? Yaa sheegi karo? Haye, aad ma sheegi kartaa? Haye.
خا را صاد ضاد ضا ظا عين قاف.
Ghayn.
عين قاف.
Qoof.
قاف.
Weynehe. Haye, yaa kaloo sheegi karo? Haye, yaa kale? Yaa kale? Haye, adiga. Okay, haye, ii sheeg.
خا را صاد ضاد ضا ظا عين غين قاف.
Qoof. Okay, maa sha Allah, maa sha Allah. Haye, yaa kale? Okay, yaa dhameeya alif axmaalaha xuruuf lijaa? Yaa dhameeyay? Farta taag intaa dhamaysay fart. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Kulli ma dhamayseen? Haye, cayn maxaa ku xigo? Kor u qaadee. Haye, laam alif maxaa ku xigo? Yah, hamza ku xigto. Haye, qoof maxaa ku xigo? Qoof maxaa ku xigo? Kor u qaada. Qoof maxaa ku xigo? Qoof. Kaaf baa ku xigo, kaaf ayaa ku xigo. Maa sha Allah. Thaa meeqa dhibcood ay leedahay? Thaa meeqa dhibcood ay leedahay? Yah, saddexay leedahay. Maa sha Allah. Haye, haye, dho, dho meeqa xarafay leedahay? Hal xabay leedahay. Haye, qoof, qoof meeqa xaraf, meeqa dhibcood uu leeyahay qoof? Qoof meeqa dhibcood? Laba xabuu leeyahay. Maa sha Allah.
Ma fiican tihiin? Haye, saaka markii soo kaca ducada ma la akhriye? Haye, ducada subaxii haliya akhriyo.
Ducada subaxi. Allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namuut wa ilayka an-nushur.
Markii galaaska la fariisto, kursiga lagu fariisto, maxaa la dhahaa?
Rabbi zidni cilma.
Haye, ku celi hadda, maxaa dhahaysaa?
Rabbi zidni cilma.
Haye, cuntada markaa cunayna maxaa dhahaynaa?
Bismillah.
Markii cuntada aan dharagno oo gacmaha dhaqanayna maxaa dhahaynaa? Haye, markaas seexanayno sariirta tagno maxaa dhahaynaa? Haye, ku celiya bismika allahuma. Bismika allahuma amuutu wa axyaa. Haye, markaa hurdada ka soo kacna maxaa dhahaynaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ubadkaasna, Ilaahay ha ka dhigo culummadii mustaqbalka, Allah ka dhigo diintan kuwii lagu xorayn lahaa oo lagu faafin lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu ku xifdin lahaa, Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waalidiinta Soomaalida ee markaska soo gaari karto inay qismul xadaana ay fursad ka bannaan tahay, ardaydiina la qabanayo meeshan goobtan aadka u quruxda badan iyo macallimiintan tarbiyeysanna aan u diyaarinay oo diyaarsan inay ka faa'iidaystaan ayaan maaragtay rajaynaynaa. Carruurta 3 jir baa u yar, 4 jir baa ku xigo, 5 jir baa u weyn. 5 jir wixii ka sarreeyo qaybtii kale ee taxfiidka ahaa ayuu gelayaa, laakiin 5 iyo wixii ka yar ayaa qaybtan la keenayaa. Ardayda subaxi waxay soo galaan halka saac oo subaxnimo ama 7da aroornimo ayay soo galaan. Waxay ka baxaan meeshan oy ka dhammaadaan 10ka saac oo galabnimo, salaada casar ama 4ta galabnimo ayay ka baxaan. Intaas jadwalkooda waxaa loo qaybiyey mar ay waxbarasho ku jiraan ama waxbarasho loo talqiininayo ha noqoto, ama kuwa waaweyn oo lagula xisaabtamayo oo sabuuradda loo saarayo oo qorayo oo akhrinaya ha noqoto. Qayb waa waxbarasho, qaybne waa ciyaar oo barxadahan aad arkaysaan oo waaweyn baa inta loo soo saaro ayay ku ciyaarayaan. Qaarkood maaragtay daraajaadka yaryar iyo maaragtay baaskiilada yaryar bay ciyaarayaan, qaarkood fowga iga dambeeya ciyaarayaan, qaarkood waxay ciyaarayaan bahlahan yaroo baaluunka la isku tuurtuurayo, qaarkood ayagaa isqabsanayo. Marka macallimiintii ayaan ciyaarsiinayo. Ciyaartaasna jabtar muhima oo carruurta korriinkooda ka qayb qaadanaysa weeye, aadna ay ugu baahan yihiin markay marxaladda marayaan. Qaybta saddexaad ee soo harta waxay noqonaysaa maray salaad tukanayaan iyo maray seexanayaan. Waqti hurdo ku filan ayay seexanayaan, sariiro ayaga munaasab ku ah oo dhulkii iyo maaragta qabowgiisii iyo bustiisii ka ilaalinayso ayaan ugu talagalnay oon u diyaarinay. Waqtina way seexanayaan, waqtina salaadihii bay tukanayaan, waqtina way cuntaynayaan. Cuntada oo kale waalidiinta inay inta soo qaadaan ay cunugii soo ag fadhiistaan, ay afka u gelgeliyaan oo cunugii uusanba gaarin weligiis isku filnaansho waan ka ilaalinay. Waalidiinta cuntada way keenayaan, annagaa kala wareegayno, macallimiinta ayaa marka siinayo. Cunug walbana waxaa la barayaa inuu keligiis ismaamulo oo cuntadiisa cuno, saxankiisa dhammaysto, alaabtiisa meel dhigto, gacmaha nadiifsado ayaa lagu tababarayaa. Arrintaasna wax badan oo muhiim ah ayaynu kala kulannay. Ilaahay subxana wa tacala waa ku mahadsan. Marka xilliga ciyaarta barxado waaweyn oo ilaa laba barxadood oo ay ku ciyaaraan ayaan u samaynay. Mararka qaarna waxaan ugu talagalnay inaan eriyadan dhan inta ka bixinno meel bannaanka ahoo ciyaar ah aynu geyno. Marka Allah idin barakeeyo. Macluumaadkaas ayaan rabnay inaan idin soo gaarsiino. Cid alle ciddii danaynayso, cid alle ciddii carruur yaryaroo noocaas oo inay ku anqarisa diinta Islaamka rabto, way nala soo xiriiri kartaa. Nambaradana shaashadda ayay saaran yihiin. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
حنين بمدح حبيبي الزين، مشتاق ليك والله قلبي من المساكين. صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه لتغنموا. صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا عليه، صلوا عليه، صلوا عليه لتغنموا.